Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, go-aan culus ayuu gaaray kadib shirkii odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta reerkiisa Hawiye ay ku qabsadeen magaalada Xamar. Madaxweyne Xasan Maxamuud go-aankiisan saddex ujeeddo ayuu qoseeyaa baa layidhi. Raggii garbihiisa ka baxayna way eedi doonaan, oo ay ugu horeeyaan Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo Cabdulaahi Maxamed Cali oo loo yaqaan Sambaloolshe, oo isaguna ah mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Shirkii guriga Shariif ka dhacay waa la eedi doonaa, iyada oo Muqdisho jawi roobaad ay ku jirta. Waxaad arkaysaa gaadiidka Madaxweyne Xasan Maxamuud oo madaxtooyada markaasi sii galaya, iyada oo magaalada Muqdishona saacadihii lasoo dhaafay shirar culus oo siyaasadeed ay ka dhacayeen. Shidanaaba shidan. Madaxweynuhu waxaa la leeyahay waxa mucaaradku ay sheegayaan iyo waxa uu isagu soo wado yaa weyn, midkeesa najixi doono ama uu dhaqangal noqon doonaa tallaabooyinka uu qaadayo. Waxaa kaloon eegaynaa ciidankii Koonfur Galbeed ee uu hogaaminayay Korneel Isaaq Cali Isaaq Meedey ama Maadey ninka la yidhaahdo ee ku sugnaa Awdiinle oo duleedka magaalada Baydhabo ah. Waxay ku dhawaaqeen dagaal culus oo ay ku soo qaadayaan magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Mar kale saraakiisha waa kuwan, ila arag.
Kasteed Xasan Sheekh iyone aadis toona ma leh fahantena waysinka baaqane unu binaanka surugna beledkan owlaadano ku nool walbarasho ka jaran walnii qasabi dagaalkan walnii qasabi wal hanii duuli sidii ay diidba haniinka duuli. Xasan Sheekh usun abgaale hataa haniinka duuli oo time yay dhammaaday 24 bere ka dhimanta walkoo guulaysidee kobolaanga roorasa han adantishaanti gaadi jon un iskle. Wabilaahi tawfiiq.
Saraakiisha halkaas ka hadashay waxay hadalkooda intaas raaciyeen in hubka laga keenay Xamar ee Baydhabo la keenay aan dib loogu celin doonin Xamar. Waxay ku goodiyeen in hubkaas ay furan doonaan. Weliba Xasan Sheekh waxay yidhaahdeen Aadan Yabaal iyo Cadale oo Shabeellaha Dhexe ah gey doorasho qof iyo codka aad sheegayso, kana xoray cadowga argagixisada ah ee Aadan Yabaal aad uga soo carartay. Haddaba saraakiishan hadalkooda iyo wakhtiga uu ku soo beegmayo ayaa ah mid xasaasi ah. Ninkii Master Ansax ahaa, Guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, isaga oo calaamadda JSP boor ay ku dhegan tahay sawirkiisa ku xardhay ayuu murashax madaxweyne ku qortay, waxaana uu suray wadooyinka waaweyn ee magaalada Baydhabo, fariis magaalaha, afareerdoodka iyo meelaha kale ee ugu muhiimsan magaalada ee bulshada ay isugu timaado ayaa sawiradiisa sidaa uu ugu xardhay. Waxa uu doonayaa qabashada xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed. Waxaa kaloon isla eegaynaa Madaxweyne Xasan Maxamuud tallaabooyinka uu qaadayo waa tallaabooyin caynka. Qodobadaas ayaan isdul istaagaynaa. Nagu soo pir, subscribe-ta nagu taageer, muuqaalka like saar, saaxiibadaana usii share garee. Waa mahadsan tahay. Waxaan mawduuceena ku bilaabaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Professor Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya wuxuu ka bilaabay kulamo ka dhan ah madaxdii, odayaashii dhaqan, siyaasiyiintii, doorkii dhallinyarada iyo dhammaan dadkii Hawiye ee isaga kasoo horjeeday ee Muqdisho ku shiray shir ka dhan ah. Isaguna wuxuu yidhi darafka muxaafidka ayaan qabanaya, odayaasha dhaqan io imaanayana waa Nabadoon Abaabul, Caaqilka Mudulood iyo rag kale oo la mid ah, oo markaasi uu ku sheegayo in uu kulan la qaatay odayaasha dhaqanka Hawiye. Waa shir uu ku mucaaradayo kii hore, isla markaana uu ku tusayo xubnaha mucaaradka in isaguna markaasi uu awoodiisa tusayo. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa khadka taleefanka maalin ka hor kula xiriiray madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya, Mudane Shariif Sheekh Axmed, isaga oo ka codsaday Shariif inuu madaxtooyada yimaado oo uu kulan la qaadanayo, laakiin Shariif arrinkaas uu ka cudur daartay oo waa uu diiday. Sidoo kale Xasan Sheekh wuxuu codsaday ka qaybgalka shirkii Hawiye ee maanta guriga Shariif ka dhacay, laakiin taana waa laga diiday. Madaxweynuhu intaa markay u hirgeli weysay, dabcan wuu carooday, tallaabooyinkan culculus ayuuna qaaday. Kow, waxa uu qorsheynayaa qabashada shir weyne reeraha Hawiye ay yeelanayaan iyo shir hoosaad reerka Mudulood ay yeelanayaan, oo rag badan oo xilal haya iyo kuwa dowladda ee ka qaato xoogaa leefleefaba ay ka qaybgalayaan shirkaas. Sidoo kale waxa uu qaadayaa tallaabo labaad oo ah dhinaca milatariga, in aysan jiri doonin wax la yidhaahda badbaado qaran ama wax u eg oo xitaa uu u ogolaanayo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Madaxweyne Xasan Maxamuud warkiisu waa cadyah: cidaan anigu ahayn kama talinayso Xamar, ciidanna ma keeni karto, shir jaraa'idna kuma qaban karto, kamana hadli karto, xabsiga ayaanan gelinayaa, buu si cad u yidhi Madaxweyne Xasan Maxamuud.
Labadaa qodob waad iga haysaa. La dagaalanka dhinaca dhaqaalaha, mucaaradku uma ogolaan doono inay helaan dhacdhac iyo waxoogaa ay shirar ku qabsaan. Sidoo kale wuxuu ka hor istaagi doonaa hodheelada ay ku shiraan, oo ciidan booliis iyo nabad sugida ayaa halkaas la dhigaya, waxaana loo diidayaa gebi ahaanba in shirarka muhiimka ah ay doonayaan mucaaradku inay qabsaan ay markaas uga qayb galaan Muqdisho. Hodheelkii martigeliya shirarka noocaas oo kale ah waxaa si cad loogu sheegayaa in lagala laabanayo shatiga, isla markaana uu wajahayo wax ka dhan ah ganacsigiisa, dhibaato weynna ay taasi ku tahay ganacsatada. Madaxweyne Xasan Maxamuud marka waxaa leeyahay warkiisu waa cad yahay, shidanaaba shidan, buuq iyo fowdo midna ma qaadanayo, waxaana muuqanaysa in mucaaradku aysan waxba ka cuni doonin. Ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble iyo xubno kale ayaa waxaa maanta shirka Hawiye ay ka sheegeen in badbaado qaran loo baahan yahay, laakiin xaggeeba badbaado qaran lagu dhisaya? Madaxweynihii jamhuuriyadda ayaaba diyaar waa inuu la dagaalamo badbaado qaran iyo wax kasta oo la mida oo isku daya in markaasi ay carqaladeeyaan amniga magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haddaba sidee baad u aragtaa warka ka soo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaa kaloon mowduuceenan ku eegaynaa ama aan kugu soo gudbinayaa, haddii Alla weyne laga helo, madaxweynuhu dhoolato siyaasadeed ayuuba wadaa, shirar ayuuna uga qaybgalayaa Muqdisho, gaar ahaana shir qoseeye xisbigiisa baaxadda weyn ee JSP la yidhaahdo, laakiin dadka ay ugu yeerayaan xisbiga loogu magac daray xisbiga keliya ee hadda nolosha ay ku dambeyso, nafaqadana ay agtiisa taallo, waxoogaa dhacdhacana heli kara, waa xisbiga Xasan Sheekh. Isaguna dhoolatus ayuu iska wataa oo Muqdisho ayuu markaasi ku qabanayaa kulamo aan caadi ahayn. Madaxweynaha jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, ahna guddoomiyaha urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka, ayaa shir guddoomiyey kulanka guddiga fulinta, isaga oo diray fariin siyaasadeed oo culus. Madaxweynuhu haddii mucaaradkii iyo reerkiisa Hawiyey shirka inay ka qayb galaan ay u diideen, magaalkiisuu shatay, buuqba kuma jiro, kaale iska arag, xaalkiisu waa dhindhin. Shirka ayaa marka hore diiradda lagu saaray dardargelinta howlaha doorashooyinka dowlad goboleedyada, gaar ahaana kuwa isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo sidoo kale golayaasha wakiilada. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey kaalinta muuqata ee guddiga fulinta ay ka qaateen hirgelinta qorshayaasha istaraatiijiyadeed ee ururka, isagoo oo ku dhiirigeliyey in lasii laba jibaaro dadaalada lagu xaqiijinayo hanaan doorasho oo daah furan, islamarkaana ku salaysan mabda'a doorasho qof iyo cod ah. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in laga gudbo siyaasad qofaysan, isagoo xusay in siyaasi kasta oo markaasi ku kalsoonaado uu ku kalsoonaado weeyaan codka shacabka iyo go-aankooda. Wuxuu yidhi siyaasad qofaysan, cuqdad iyo buuq iska daaya, nin walbow naftaada ku kalsoonow iyo codka aad shacabka ka heli karto. Kalsoonidaa waxaaba ku hadlaya Xasan Sheekh, maba ah ninka shacabka barakiciyey, dhulalkii dowladda dib u qaatay, dadkiina habeen iyo maalin ay ka cabanayaan, isagoo maha anigu shacabkeegan ku kalsoonahay buu taagan yahay madaxweynaha. Waxaan mar kale adkeynayaa in laga gudbo siyaasadda qofaysan. Muwaadin kasta oo leh han siyaasadeed waa in uu ku kalsoonaadaa codka iyo go-aanka dadweynaha, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Maxamuud oo madasha ka hadlay. Madaxweynaha wuxuu la kulmay howlwadeennada xarunta dhexe iyo sidoo kale xarunta gobolka Banaadir ee xisbigiisa JSP. Sidoo kale wuxuu ballan qaaday in xubnaha ururka ee daneynaya tartanka doorasho hoosaadka in si cadaalad iyo hufnaan leh loogu soo saari doono nidaamka danabaysan ee online-ka ee ururka, si loo xaqiijiyo sinaan ka dhex dhalata dhammaan musharaxiinta. Oo waxaa jiray dad sheegay in la gacan bidxeeyey ama la qabyaaladeeyey gudaha ururka, laakiin wuxuu sheegay in nidaamka danbaysan ee online-ka ee xisbiga dhexdiisa cadaalad ay ka jirto. Ugu dambeyntii kulankan ayaa lagu adkeeyey muhiimadda wada shaqaynta, iskuduubnida iyo dardargelinta howlaha hortabinta u leh ururka, isaga oo markaasi kulankan kusoo dhammaaday guul. Madaxweyne Xasan Maxamuudna halkaas uu madaxda xisbiga kula hadlay. Sidoo kale waxay ahayd markaasi mar waxaa la sheegayaa wararka suuqa soo galay qaarkood ay leeyihiin wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, mudane Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Xuseen Alcadaala, in markaasi laga dhigay xoghayaha xisbiga JSP. Horey xilkan waxaa usoo hayay xildhibaan Cabdiraxmaan Yuusuf Xuseen Odowa, ninay qaraabo yihiin, saaxiibo dhowna yihiin Cabdiraxmaan Alcadaala, oo ay isku markaasi dheri siyaasadeed yihiin.
Alcadaala ayaa hadda xoghayaha xisbiga noqonaya, booskii uu hore u baneeyey Cabdiraxmaan markaasi Odowaa. Cabdiraxmaan Cadaala ayaa bedelaya. Xisbiga way u shidan tahay. Waxaa sidoo kale xisbiga uu isku sii ballaarinaya magaalooyinka Dhuusamareeb, Jowhar iyo Koonfur Galbeed aan idhaahda iyo Baydhabo oo xarumo u ah Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug. Waana xisbiga keliya ee hadda suuqa siyaasadda Soomaaliya ay u shidan tahay baa la yidhi, waana xisbulxaakimka talada haya. Madaxda xilligan Soomaaliya ugu awoodda iyo dhaqaalaha badan ama xilalka ugu muhiimsan hayana xisbigan ayay ku jiraan, sida Madaxweyne Xasan Sheekh, Guddoomiye Aadan Madoobe, Ra-iisul Wasaare Xamse, Ra-isul Wasaare ku-xigeenka Jaamac, sidoo kale Cali Guudlaawe, Qoorqoor. Dhammaantood waa wada JSP yeysan yihiin oo xisbiga JSP ayay ku jiraan. Waxaana la yidhi xisbigan wuxuuba noqday dowlad socota, sababtoo ma jiro xisbi kale oo awood noocan leh ama jilba culus noocan ay ku jiraan. Waxaana la sheegay in xoolihii qarankaba lagu dhisay xisbigan oo dowladdu iyo xisbigaba ay yihiin kuwa isku laran. Xubno mucaarada ayaa sidaas ku eedeeyay. Maxaa kaaga baxay adi ahaan khudbadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan kula wadaagaya. Ila daawo, si fiican u dhuux, wax badan ayaad markaasi kala dhex bixi doontaa. Ha ilaawi inaad subscribe saarto channelka, like-ta aad nagu taageerto, sidoo kalena qaybta aragtida ee hoose ee commentiska aad noogu reebto fekerka aad ka qabto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbigiisa Cadaaladda loogu magac daray.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ugu horeyn, wasiirada nala jooga xafladdan, munaasabadan, kulankan, wasiirka wasaaradda qorsheynta, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, wasiir ku-xigeenka caafimaadka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka, wasiir dowlaha wasaaradda deegaanka, agaasimaha mashaariicda ee madaxtooyada, wasiir ku-xigeenka waxbarashada, maareeyaha wakaaladda biyaha Puntland, dhammaan madaxda hay-adaha kala duwan ee UN-ka iyo INGOska iyo kuwa localka aba, kasoo qaybgalayaasha kala duwan, howlwadanada wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka, saxaafadda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, ugu horreyn Ilaahay baa mahad iskale noo suurageliyey kulankan in uu inoo qabsoomo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadkii ka soo shaqeeyey kulankan inuu sidaan u dhaco, tiimka wasaaradda, hay-adda OJO, Gooni, NGO Consortiumka, Sharmaake iyo tiimkiisa, iyo Gooni iyo tiimkiisa OJA, iyo howlwadeennada wasaaradda oo DG-gu uu hogaaminayo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ujeeddada kulankan loo qabtay iyo baahiyaha lagu soo bandhigay presentationkii ayaa looga bogay, sidaa darteed ma rabo in aan waqti badan geliyo. Puntland waxay wajahaysaa abaar baahsan oo si weyn u saamaysay nolol maalmeedka bulshada, isla markaana cadaadis saaraysa adeegyada asaasiga ah. Abaaraha soo noqnoqday waxay si dhow ula xiriiraan isbeddelka cimilada, taasoo khatar u keentay sugnaantii cunnada iyo nolol maalmeedka bulshada. Iyadoo Soomaaliya ay ka mid tahay ama ay tahayba mid ka mida waddamada ugu nugul dunida, waxaa jira tiro aad u badan, sida halkaan baa layna ku soo bandhigay, tiro aad u badan oo xoola ah, maadaama dadkeennu reemi yihiin xoola dhaqato ah, oo ku dhintay abaaraha. Waxaa jira biyo yari ay wajahayaan dadka ku nool miyiga iyo tuulooyinka. Heerkulku aad ayuu u sarreeyaa ama waa sare kacay. Nolosha dadka reer miyigu aad ayay usii adkaanaysaa. Sidoo kale nolosha dadka gudaha ku barakacay ee kaamamka deganaa, ayaduna xaaladeedu waxay wajahayaan xaalad sii cakirmaysa. Taasina waxay kor u sii qaadaysaa nuglaanshihii bulshada iyo khataraha musiibooyinka. Sidoo kalena, sidii warbixinta ama idinkuba aad wada ogtihiin, roobabkii guga oo wakhtigii gugu di'i jiray in badan oo ka mida la gaaray uba ay di'in sidii la filayey, marka laga tago meelo kooban oo cadad ahaanna yar, meelaha ay intaa yar ka di'eenna aad iyo aad u kooban tahay. Waxaan rabaa in aan si cad u muujinno in aan la dareennahay shacabkayaga nugul. Waxaan si buuxda uga warqabnaa baahiyahooda, baahiyaha jira iyo muhiimadda ay leedahay gaarsiinta gargaar waxtar leh oo wakhtigiisa ku yimaada iyo isla xisaabtan cad. Dowladda Puntland ayaa hogaaminaysa ka jawaabista khataraha abaaraha, si gaar ah wasaaradda gargaarka, iyadoo xoojinaysa iskudubaridka, hogaaminta iyo istiraatiijiyadda nidaamka maaraynta musiibooyinka.
Mudnaanteennu waa ilaalinta nolol maalmeedka bulshada si bulshooyinku ay ugu sii nagaadaan deegaanadooda, gaar ahaan bulshooyinka ku tiirsan xoolodhaqatada. Taasina waxay qayb ka tahay yaraynta barakaca iyo xoojinta adkaysiga bulshada. Waxaan rabnaa dadku meesha ay degan yihiin in gargaarku ku gaaro si aanay uga soo guurin noloshoodii ay haysteen, oo aan yarayno barakaca imaan kara haddana dadku inay xoolihii ka soo xaroodaan oo kaamamka ay soo galaanin. Sidaa darteed waxaan rabnaa in aan xoogga saarno si wada jir ah, dowlad iyo hay'adaba, in dadka meesha ay hadda joogaan wixii lagu tari karo aan ku gaarsiino, isla markaana dadkii horey u barakacay ee kaamamka deganaa IDP-yada waa inay helaan taageero oo aan la ilaawin, iyadoo la hubinayo gargaarku inuu noqdo mid daryeel leh, tayo leh, isla markaana sharfan. Gargaarka dadka aan gaarsiinayna waxaan rabnaa in la ilaaliyo sharaftooda. Soomaalidu waa dad gob ah, sidaa darteed baahida ay wajahayaan iyo waxa loo geynayo sharaftooda iyo xuquuqdooda si waafaqsan in loo ilaaliyo. Ujeeddada kulankeennan maantay ee halkan lagu faahfaahiyey, kulankan waxaan u qabannay si aan u midayno dadaalada dowladda iyo midka saaxiibadeena bahwadaagta hay'adaha, xoojinta wada shaqaynta dowladda iyo hay'adaha ka shaqeeya gargaarka ee ka howlgala Puntland, soo bandhigidda xaaladda abaaraha, baahiyaha jira, qorshayaasha iyo arrimaha hortaminta leh, iyada oo la soo bandhigay wixii la gaaray ee dowlad, qurbajoog, ganacsato, culumo, hay'ado, dhammaan si midaysan wixii la gaaray ee response ah ee abaarta laga sameeyey, ayadana sidoo kale lagu soo bandhigay munaasabaddan. Waxaan kaloo rabnaa in aan xallinno xallinta caqabadaha jira ama dhici kara si wada jira. Marka gargaar la samaynayo ama response, caqabado ayaa imaan kara. Caqabadahana waxaan rabnaa insha Allah si wada jir ah inaan u xallinno. Sidoo kale bartilmaameed saxa iyo gaarsiinta gargaarka xilliga saxda ah, iyadoo laga fogaanayo in duplication iyo overlap uu dhaco. Taasina waxay ku imaan kartaa xoojinta communicationka iyo wada shaqaynta ka dhaxeeya dhammaan hay'adaha dowladda iyo hay'adaha kale ee ka howlgala ama ka shaqaynaya arrimaha humanitarianka. Waxaa halkaa ka reebanaanaysa in si isla xareer mar ah ama aan la ogeyn qolo meel wax uga fuliso. Sidaa darteed resourciga yar waxaan rabnaa inuu u baxo oo u gaaro cidda loogu talagalay sida ugu saxsan, ugu wanaagsan iyo wakhtiga ugu degdega badan. Waxaan diiradda saari doonaa wasaarad ahaan, maadaama hoggaan cusub uu wasaaradda yimid, in aan kor u qaadno maamul hufnaanta iyo isla xisaabtanka wasaaraddana, aan awooddeeda arrimaha ay u xil saaran tahay ee humanitarianka in aan kor u qaadno, oo waxaanu hiigsanaynaa haddii Rabbi idmo inay noqoto mid ka mida institutionada ku yaalla Bariga Africa ee humanitarian ka shaqeeya ee dawliga ah midda ugu awoodda badan inay noqoto ayaanu hiigsanaynaa haddii Rabbi yidhaaho. Waxaan sidoo kale ognahay in xaaladda adduunka ay adag tahay, baahiyaha bini'aadamku ay sii kordhayaan, halka khayraadkuna uu xadidan yahay. Taasina waxay naga rabtaa in aan si hufan, midaysan oo istiraatiiji ah u shaqayno, isla markaana isugu tashanno. Waxaan u soo jeedinaynaa dhammaan dadka reer Puntland in aysan ka daalin isgarabtaagga dadkooda nugul ee ku jira xilliga adag.